Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gudoomiyey kulan looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale soo kabashada, taas oo ku saleysan qorshaha xukuumadda dan qaran ee casriyeynta dowladda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo kulankan ka hadlaya waxa uu sheegay in wasaaradda wax soo saarka loogu fadhiyo in si degdeg ah dalka ay u gaarsiiso isku filnaansho dhaqaale, taas oo loo marayo dadaalo kala duwan. Waxa uuna sheegay in ay ku saleynayaan ujeedka horumarinta xukuumadda dan qaran. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu booriyey wasaaradda, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah loo xaqiijiyo hanaanka isku filnaanshaha dhaqaalaha ee Soomaaliya ee gaaraysa xukuumadda dan qaran, taas oo la xiriirta in isku filnaansho dhaqaale oo dhab ah Soomaaliya ay gaarto. Kulankan ayaa waxaa sidoo kaleeto lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta barnaamijka istiraatiijiyadeed ee Bangiga Horumarinta Afrika iyo sidoo kale qorshaha isbeddelka qaran iyo sidoo kale tillaabiska wasaaradda, taas oo loo baahan yahay in kor loo qaado isku filnaansho dhaqaale ee Soomaaliya gaarto. Kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli Soomaaliya ay la daalaa-dhacayso dhinaca dhaqaale darri aad u baahsan, taa oo ay jirto in Soomaaliya kal hore laga cafiyo deynta. Ma jiro dhaqaale ku filan Soomaaliya xilligan, hase yeeshee dowladda Soomaaliya waxa ay ku dadaaleysaa in isku filnaansho dhaqaale oo dhab ah la gaaro. Waxaa laga dhursugi doonaa barnaamijkan maanta uu ra'iisul wasaaraha uu ka qayb qaatay, taa oo loogu hadlay arrinta dhaqaalaha Soomaaliya, isbeddelka dhabta ah ee ku imaan doona. Dowlad kasta ay Soomaaliya ka dhalata waxa ay sheegaan madaxdooda in isku filnaansho dhaqaale la gaari doono, hase yeeshee qof kasta markii uu noqdo dowlad amba sidoo kale madaxweyne qaran, waxaa meesha ka baxda ballanqaadyadii ay sameeyaan. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.